Dhismaha masjidka Harawa ee ku yaala faras magaalaha magaalada Boorama dhismihiisu halkan uu ka socday sanadihii ugu dambeeyey ayaa hadda maraya meel gunaanada. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Alajoore, sheekh beledka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta socdaal uu ku kormeeraya habsami socodka dhismaha beydka ale ee masjidka Harawa ayaa waxa uu ku soo maray qeybaha kala duwan ee dhismaha masjidka Harawa. Intaasi kadibna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar, sheekh beledka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu bulshada ula wadaagay habsami socodka dhismaha masjidka, isaguna sheekhu ummadda muxsiniinta ugu baaqay in si weyn looga soo qayb qaato gunaanadka dhismaha masjidka Harawa.
13 aynu joogno bishii toddobaad. Waxaa halkan maktabkii baan soo booqday, masjidka la dhisay Harawa dhiskiisu socday iyo masaajidka naftiisiiba. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, hadday yihiin dadweynaha gudaha jooga magaalada iyo dibadda dadweynaha jooga hadday yihiin labadaba, inuu masjidkii gabagaba yahay, dhammaystirkii xaalaadkiisii masaajidkii lagu jiro. Runtii dadkeennu wuxuu moodaa masaajidka kolka la taago ee albaabadii lagu taago ee daaqadihii lagu taago ee dushii laga caddeeyo inuu dhammaaday baa la moodaa. Haddii uu dhammaaday, maalin hore aan xafladdii qaban lahayn oo aan furi lahayn. Masjidku gebagabuu joogaa, marxaladdii ugu dambaysay buu joogaa, oo ah hadday tahay gogashiisii, haddii ay tahay maxay ahayday marbarkii la dhigi lahaa, hadday tahay xaalaad badan oo dhismaha aan looga maarmaynin. Markaas darteed waxaan u soo jeedinaa dadka walaalaheena ee muxsiniinta ah, intii hore uga qayb qaadatay iyo intii aan hore uga qayb qaadanba, in masjidka dhammaystirkiisa laga qayb qaato. Waa awalka iyo aakhirka labaduba waxa weeyaan waa wax weyn bay yihiin. Awalka ninka bilaabaay khayrkii ugu horreeyey baa la idhaaho, dadka khayraadkii dadkii ugu horreeyey buu ka mid yahay. Gabagabaduna waxay tahay wixii oo la ilaaway oo inuu dhammaaday la moodayo, wax baahan la moodayo, qofka arka baahidiisii arkay ka dabageeya, isaguna waa sidaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa masjidkii cusbaa ee la waday ee la jidiyey oo dhismo cusub laga dhigay, oo arkaysa maanta inuu dhismo casriya yahay, lana og yahay inuu dhismay masaajidada ugu quruxsan maanta waddankeena aw yahay. Wax yar baa u hadhay dhammaystirkiisii. Intaa haydhay waxaa jirta, sidaan ogahay anuu ka warqabo, baaraka allahu, xisaabiyaha wada xisaabsha wada masaajidka wada, Sheena Cabdisalaam, inuu deymo badan soo qaaday baan xataa ognahay, oo masaajidkiina weli dhiman yahay. Marka waxaan leenahay masaajidkii suu hore inoogu furmo insha Allahu tacaala. Bisha dambeba waan rajeeynaa Carafo, maxaa yeelay Muxaram intaa imka ka hadhay, Carafo ka hadhay, waan dhammaystirina insha Allahu tacaala. Sidaan ka waraysta ama xaalkiisa waan ka arkay. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa, ha odhanin oo masaajidka wuu dhammaaday, intaa yaree hadhay ha la israaciyo, oo intii hore ayna ka qayb qaadan, kuwii hore ka qayb qaateen Ilaahay ba wuu ziyaadinayaa, waxay karayaan ha ku daraan. Kuwii aan ka qayb qaadanna ee imka shayda uun ka arkayna, iyaguna masaajidka furitaankiisii baa dhowe. Baahiyaha yaryar oo lagama maarmaan ah, waxaa dhiman gogashii baa dhiman, waxaa dhiman roogagii baa dhiman, laydhkii baa isaguna maxay ahayd dhiman, suuliyaashii habeyntoodii ayaa dhiman, barandaha yar oo siliga lagu xidho oo ayida iyo waxyaabaha dadka maalayacniga aroortiisa ka fadhiisanaya xoogaa yaroon badnayn oon dheerayn oo mitir iyo bar meelahaas lagu xidho. Daayactir wuxuu u baahan yahay masaajidka, daryeel buu u baahan yahay, iyo gebagabada uu joogo in maxay ahayday laga qayb qaato. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa dadkii hore muxsiniinta ka qayb galay. Kuwa dambe ee muxsiniinta ee ka qayb galayana waanu iyagana u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaadaan. Waa khayrkii oo maxay ahayday loo bortamayo wey. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir. Tacmiirta masaajidu salaada lagu tukanaya way noqotaa, daryeelkiisa way noqotaa, hagaajintiisa way noqotaa, nadaafadiisa way noqotaa. Masaajidkii waxaanu idinku bishaareynaa marxaladii u dambeysay ee gebagabadii buu joogaa. Intaa yar ee hadhay, dadka muxsiniinta walaalaheena hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba, waxaan ugu baaqaynaa in maxay hayday aad ka qayb gashaan. Khayrku kolka la isku geegeeyo muuqdaa, khaasatan kolka waxqabadka ha la yidhaah intaasoo qof kolka wax bixiyaan. Sida aan qolida aan la xidhiidhnay, waxa uu qaadanayaa 17 roog buu qaadanayaa. 17-kaa roog waxaan ugu soo jeedinaynaa dadku muxsiniintu inay midkiiba qofu qaato ehlu khayr, oo roogii koobaad hebel baa qaatay, roogii labaad hebel baa qaatay. Adduunyada waad aragtee ruux masaajidada la yidhaah waxaa la iibsadaa sijaajad. Sijaajad ilaa macnaa in qof ku tukado. Waxaad la baxaysaa 10 sijaajadood, waxaad la baxaysaa 5 sijaajadood, waxuu la baxayaa qofka hal sijaajadood iyuu la baxaya. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa roogagaa inaad yani ka qayb qaataan rooggaa oo aad isugu tagtaan. Qofkii mid keliya dhigan karaya la baxayaana inuu la baxo, labada iskugu tegaysee laba bixinayaana ina mid keliya labada mid iskugu tegayaana inay bixiyaan baan idiin soo jeedinaynaa. Xabadiina waa 2000 weeye.
Marka waxay khayrkaasi inaad ka qayb gashaan oo si degdeg uga qayb gashaan baan idiin soo jeedinaynaa.
Si kastaba haatee, dhismaha masjidka Harawa oo sanadihii ugu dambeeyey halkani ka socday ayaa hadda maraya meelihii ugu dambeeyey, waxaana si weyn loo filayaa in bilaha soo socda si rasmiya loo furo masjidka Harawa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.